Munaasabadani oo ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen wasiirka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaradda duulista hawada, Farxaan Aadan Haybe, iyo wasiirkii hore ee wasaaradda duulista iyo hawada ee loo bedelay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, cuqaal iyo waxgarad, aqoon-yahan, siyaasiyiin iyo marti sharaf tiro badan. Waxaana munaasabadaasi laga jeediyey hadallo tiro badan oo isugu jiray sagootin, soo dhoweyn iyo dardaaran. Hadalladii halkaasi laga jeediyeyna waxaa ka mid ahaa.
Wasaaraddan waxay ka kooban tahay toddoba waaxood oo waaxaha wasaaradda oo agaasimo waaxeedaa iyo toddoba madaar oo laba ay caalami yihiin, madaarka Berbera iyo madaarka Hargeysa. Shanta madaar ee localkaana waxaa ka shaqeeya madaarka Laascaanood. Shaqaalaha wasaaradda duulista iyo hawadu runtii waa shaqaale tiro badan oo tayana leh, aad iyo aadna runtii halkan aan uga bogaadinayo. Waa shaqaale ku sifoobay inay ka midho dhaliyaan ahdaafta wasaaradda. Tiradoodu waa 324. Shirkadaha wakhtigan ka howlgala madaarada dalka ee noo diiwaan gashan wasaarad ahaan, shirkadaha diyaaradahan sheegayaa, waa siddeed shirkadood. Siddeed shirkadood ayaa ka howlgala madaaradeenna. Waxaa kaloo jira shirkado private ah oo wasaaradda partner la ah.
Wasiirka cusub na isagana midun baa odhan lahaa: mudane wasiir, wasaaraddan sideedaba waxaa lagu xantaa amba waa wasaaradda keliya ee markaan ugu faanayno wasaaradaha kale ee qaranka ama Jamhuuriyadda Somaliland, waa wasaaradda keliya ee ugu dhalinyarta badan Somaliland, waana goobta keliya ay ka shaqeeyaan dhalinyarta reer Somaliland min Saylac ilaa iyo Laascaanood, iyagoo si siman u wada shaqeeya wasaaradda iyo madaarada Somalilandba. Marka adiguna waxaad nasiib u heshay, adigoo nin dhalinyaro ah, inaad shaqaale weynaha majoritygoodu dhalinyar yihiin, in maanta lagu dhex keeno wasaarad dhisan oo laga soo shaqeeyey oo dhalinyaro u badan. Waxaanu ka ballan qaadaynaa halkan inaanu sidii fiicnayd ee sharafta ahayd ee shaqaalaha wasiiradii hore ee kale ee ka horreeyeyba aanula soo shaqaynay inaanu adigana kula shaqayno, ka dhalinyaro ahaana intii hiilka ahayd ee dhalinyarta reer Somaliland ka dhaxaysayna iyadana aanu kugu hiilin oonu kula barbar istaagno.
Uu hami yeesho oo uu yool yeesho inuu gaari karo himiladiisa iyo hamigiisa, oo isagoona aabba daadihinayn, oonu gacanta haynin, oonu tarbiyadaynahayn, inuu iswadi karo qofku uu wax noqon karo. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, muxuu ahaa, inuu Farxaan maanta madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland uu u gartay inuu xilkaa qaadi karo. Annaguna waanu qabnaa, intaan aqoonina waynala arki doontaa. Midna waa muhiimo, dhalinyarada had iyo jeer waxaa la yidhahdaa marka masalan Farxaan iyo Cumar Shacayb oo kale iyo isagana xafladiisa shalaan joogay, madaxweynuhu wuxuu ku mahadsan yahay inuu dhalinyaro u magacaabo.
Oo runtii waxaan odhan lahaa waa nin howlkara, sida la sheegay, dhalinyara. Dhowr qodob baan idiin sheegayaa runtii, oo marka aad shaqada wada bilowdaan aad isla taaban doontaan haddii Ilahay idhaahdo. Farxaan waa nin aada u qalbi furan oo shaqo badan, oo shaqada waktiga la qalo dadka ugu horreeya ee shaqada gala ayuu ka mid yahay. Inta badanna intii aan wasaaradda joognay maalin aan ka soo horreynay ma garanayna aniga shaqaalahayguba. Muddada uu xafiiska yimaadaana waa 6da ama marka salaada subax laga baxo. Marka waan ugu hambalyaynayaa runtii howlkarnimada.
Wasaaraddan waxay xukuntaa inta badan waxa weeyaan waa madaarada. Had iyo jeer madaarada marka aragtana inta badan waynu dhoofdhoofnaa. Madaarku waa waxa ugu horeysa ee ay ummaddu markay imanayso halkay ka soo gelayaan waa madaarada. Marka waxaan filayaa odayaasha dee wasiiradii hore la magacaabi jiray, wasiirkii ugu decorationka badnaa waxaan u malaya Cali Warcaduu haaye. Farxaan waxaan leeyahay madaarada laydheera baasheera ku dhacday, dhaskeera ku dhacday, saasaad u eegaysaa moogta. Waayo anigu wasaaradaha inaan joogno inta badan dee dadku kuma soo horanayaan ama dadka caalamiga kuma soo horanayaan. Marka waxaan leeyahay wasaaraddan waxay u baahan tahay in had iyo jeer aada loogu hayo tayada madaarada iyo tayada diyaaradaha laftooda oo u baahan in xoog la saaro. Waxaanaan aaminsanahay Farxaan Aadan Haybe inuu wax badan isbedeli doono. Raggaa ay la soo wada shaqeynayeen sidaa ay sheegeen maamulayaashii iyo agaasimayaashii horena.
Farxaan, wasiir Farxaan, waan kusoo dhaweynaya golaha.
Waanu soo wada shaqeynay marka wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka ahaa. Wuxuu ahaa runtii dhalinyarada activeka ah, firfircoon, ka dhex muuqday. Way ii muuqatay xawaarahii isbiil ku socdaa, jaranjarada inuu nidaamkii usoo raacay. Waxa uu hadhan waa meel, insha Allahu tacala taana u hiigsan doonaa. Waxaanu ku leenahay kusoo dhawow, Ilahayna xilkaa ha idiin fududeeyo dhammaantiin. Dee intaasaan kaga baxayaa.
Farxaan waxaanu wada gallay jihaad siyaasadeed oonu dhinac ka soo wada jeedno. Markaasaan ogaaday inuu nin yar ahayn xagga kartida iyo aragtida iyo siyaasadda iyo maamulka, laakiin de ahaan wuu ku yaryahay. Dhalinyartana madaxweynaha ballan qaaday inuu farsadii siiyo. Halka la geeyana waxa weeye meel laga ilaalinayo dhalinyaro magac carbeed wadata. Haddaad dhalinyar u badan tihiin wasaaradey, waxaa la idinka horgeeyey waa dhalinyar magac carbeed wadata inaad ka ilaalisaan garoonka ah, taasina ayayna idinka hoosin. Wasiirka la geeyey wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxaan isleeyahay wasaaraddaasi malaha waxay u baahan tahay kolka horeba wasiir dhowr wasaaradood soo maray.
Farxaantaa waanu ka wada nimi, xusbigii udub baynu wada qaadanay inaanu badbaadino. Aniga, asaga, Axmed Yuusuf Yaasiin, adugu waanu tareygaraynay, maxay ahayd, waanu sifaynay, laakiin si uu u burburay baa uu iska burburay. Kolkaa Farxaan wuxuu u wareegay nin faraha dhigaya maahee, Gaafa ayuu u wareegay. Aniguna waxaan noqday wasiir ku-xigeenkii wasaaradda caafimaadka. Gaafa waxay ahayd, ha, Gaafa, ha, meel NGO ah oo isagoo aasaasay oo caawisa dadka dhibirka, khaasatan cisbitaalka Berbera iyo ka Hargeysa. Runtii anna wasiir baan markaa u noqday, waanu wada shaqaynay. Nin galaangal badan buu ahaa, dhinac walba wuu kaaga imanayaa sida feer roobka. Kolkaa waxaan aragnaa un annagoo anoo saxaaxayuun baan arkaa. Markaasuu Cabdi Haybe igu yidhi, "Yarka ma waxbaa idinka dhexeeya?" Waarmaya yarka dee adeer baanu ahay baan miyaanu nin reer niyo Hargeysa ahay.
Iyo ixtiraamkeeduna waa mas-uuliyad dhammaanteen ina wada saaran, keena yar iyo keena weynba. Waxaanu leenahay dhammaanteen waynu la shaqaynaynaa Farxaan, si weyn baynu ula shaqaynaynaa. Sidii aynu Cali Waran Cadde ula shaqayn jirnay baynu ula shaqaynaynaa, sidaynu ragga waaweyna kale ula shaqayn jirnay ee wasiirada ahaa ee meesha soo maray ayaynu ula shaqaynaynaa oo naga dhaba. Farxaanna waynu soo dhawaynaynaa, dhammaanteen waynu la wada shaqaynaynaa.
Ula shaqayn doonaa wasiir Farxaan oo aanu u ballan qaadi doonaa. Wasaaraddanina ciyaar heerkaa kuma gaadhin ay halkaa ay taagan tahay maanta. Waxay ku gaadhay waa team work, waxa weeye shaqaalahoo isku xidhan, madax ilaa manjo isma dhaafno, waanu isku xidhannahay. Shaqadaanu wada gallaa, duudiga madaarka waxaanu wada gallaa, security-ga. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda duulista sida fiican ee ay shaqadaa u qabtaan, shaqada wasaaradda oo iminka runtii la odhan karo ka wasaarad ahaan, siduu sheegay agaasimaha guud ee la wada ogsoon yahay, ay tahay wasaaradda ugu qiimaha badan leh wasaaradda shaqaalahayagu. Wasaaradda duulistu waxay soo kacaan 2da habeennimo, laba shifti baanu nahay.
Ugu dambayntiina waxaa hadalka soo afmeeray labada wasiir ee xilka la kala wareegay, Cumar Sheekh Maxamed Faarax iyo Farxaan Aadan Haybe, oo ah wasiirka cusub ee hadda la wareegi doona xilka wasaaradda duulista iyo hawada, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Inoo muuqata in aan hiigsano inaan ka mid noqono dalalka caalamka. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa wasaaradda shaqaalaha wasaaradda meel kastaba ha joogaan, meelo badan bay joogaan, Booromay joogaan, Berberay joogaan, Ceergaabay joogaan, Burcay joogaan, Laascaanood bay joogaan, halkanay joogaan. Waa wasaaradsaa laydiin sheegay shaqaalaheedu u badan yahay dhallinyaro. Waxaanan ugu haynaa waxaa jira shaqaale wuu buux dhaafsamay, tiradii way dhaaftay oo way dhaaftay oo way dhaaftay intii airportkan u baahnaa.
Laakiin bal inta aad tahriibta ka hayn kartaan ka haya. Inan baa maalin ii timid, gabadh yar baa ii timid, waxay tidhi jaamacaddan imin ka baxay, aabbahay wuu dhintay, 10 carruuraan nahay, hooyaday 5ta subaxnimay guriga ka baxdaa, 9ka habeennimana way soo noqotaa, 10kaygaasay korisa. Iminkaan jaamacadda ka baxay ma hayn karo, ma eegan karo hooyadoo saa u dhibaataysane inaan caawiyoon maalin at least fadhiisaan doonayaa inaad shaqaysiiso. Sanadkan aan ka baxay, cid aan kuu soo kaxaysanayo, cid aan garanayo, xildhibaan iyo wasiirna midna ma lihi. Waa iska ilmeeyey anugu.
Soonahay oon garwaaqsanayaa in madaaradu yihiin imageka ugu horreeya ee qof kasta oo maalgashadaa, ha noqdo qof Somalilander ha noqdo qof ajaanaba, ee usha ku dhufanaya markuu dalkeenna soo geliyo halku ka soo gala entry pointkiisu ama thresholdkiisu inuu yahay madaarada. Waxaan ogahay waxyaalahaasoo dhan anigoo aqoonsan oo og oo dareenkeeda haya. Waxa aan hubaa oon halkan idinka xaqiijinayaa aqoontayada ama aqoonta Ilaahay inta uu naga siiyey iyo waayaragnimadayda aan isleeyahay isku tuhmaayo iyo annagoo Ilaahay la kaashanayna subxaanahu wa tacaala garabgalkiisa iyo maaragtay inuu nagu gargaaro iyo dabcan wada shaqaynta iyo isgacansiinta shaqaalahayga iyo wasiiradayga hooseeya, wasiir ku-xigeenka iminka laysoo magacaabay Guuleed Maxamed Shire iyo wasiir dowlihii hore u joogay Faahiye iyo agaasimaha guud, dhammaantoodba markaanu intaa isku darro inaanu hubno inaanu gaadhsiin doono meel ka fog halka raggii naga horreeyey soo gaadhsiiyeen, oo ah meel u cuntanta in ay noqoto inaynu soo jiidanno diyaarado ka badan iyo adeeg ka badan inta maanta la bixiyo, taasina ay suurtogeliso inay nagu dhiirigeliso inaynu ku gaadhno horumar iyo badhaadhe iyo barwaaqo biidni illaahi tacaala. Waxaan odhan lahaa uun dareenka ah shaqola'aanta ee annagana culayska nagu hayeen dareensanahay, waxaan odhan lahaa waan hubaa inuu wasiir Cumar kaga tegey siifiye fara badan oo u tuulan xafiiskiisa oo xafiiskan tegaya. Waxaa kaloon hubaa in dad badan ay tuhun iga qabaan ah inaan wax shaqaalaysiin doono. Waxaa kaloon hubaa inaan ugu tegi doono shaqaalo badan oo kumeel gaadha oo iyaguna weli aan la siin xuquuqdii shaqaalanimo ee ah inay xaq u leeyihiin inay payrollka galaan wasaaradda. Intaa marka aan dhinacyo badan ka eego, waxaan hubaa ama aan isleeyahay waxay u baahan tahay inaanu si feejigan oo taxadir ku jiro u eegno, annagoo eegayna duruufta dhaqaale ee aanu haysanno. Marka waxaan dadweynaha odhan lahaa dulqaad badan baa halkaa laydinka baahan yahay. Aniguna ma ihin in impulsive decisions qaadanaya deg dega oo aan maaragtay shaqaalaha hore u joogayna waxaan leeyahay waxay waajibkayna wada saareen waxa weeye adeegga aynu wada taagannahay. Hal goal baanayna wada leenahay, hal vision baynu wada leenahay, kaasun baynu ku wada shaqaynaynaa. Kaasaan ana ixtiraamaya, idinkana ixtiraamkiisa iyo qadarintiisa laydinka doonaya.
Xasan Maaldhidar, Hadhwanaag News, Hargeysa.